الحمد لله ما شاء الله.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda kale ayaa halkan oo ah Hotel Jazeera waxa ay kula kulmayaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed, iyagoo kala hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleba hanjabaadaha ee saacadihii ugu dambeeyey ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaana wax badan looga hadli doonaa, iyadoona sidoo kale kulanka ay la qaadanayaan xubnaha siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka ee halkan ay kula kulmayaan kadib saxaafadda u qaban doona shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan waxyaabihii iyo weliba qodobadii ay isla meel dhigeen xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kaleba odayaasha dhaqanka kulanka dhex mari doona. Sidoo kale xubnaha ayaa la filayaa in ay ka hadlaan hanjabaadaha kaga imaanaya laamaha ammaanka oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo sheegay in dhowaan lasoo qaban doono madaxweyne Sheekh Shariif kadib markii uu sheegay in qalqal amni uu ka wado magaalada Muqdisho. Sidoo kalena arrintaasi ay timid kadib markii xubno ka mida shacabka Soomaaliyeed ay dhigeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha wakhtigiisu uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulankan iyo waxyaabaha looga hadli doono waxaad kala socon doontaan TV-ga Shabeelle. Shukur Cabdi Cabdi, TV-ga Shabeelle.